Mid ah su-aasha u keena wuxuu ahaa dadkii yaraanta ku guursada. Number one, maad kula talin lahayd inay yaraan ay ku guursadaan? Number two, dadkii already arrinta ku dhacday maxaad ka leedahay? Ilaan moogtaa xataa hadduu dooqaaga isbedelo, waxaa dhici karta qofkaan aad la nooshahay sida u korto inuu la koro, Ilaahay isku kaa soo aadiya, isku saxnaadaan. Mase waxaa dhici karta ninka inuu bidix qaato, adigana midig aa qaadatid. So marka Jimus way ka jawaabtay, waxay dhigtay maskaxda up to yani 25 weliba koraysaa bay tiri. Wixii ka dambeeya qofkii maskaxdiisa waa weynaatay, fikirkeeda iyo go-aankeedii wax walba waa adkaaday. Qofka waxaa laga yaabaa marka dooqii siduu u arki jiray iyo attractionka siduu u arki jiray inay ka duwan tahay sidii hore. Taa weeyaan.
Siiba waa
Marka halkaa kasoo diray hadalkii daba ka dhamaysana Jimus.
Welibana waxa weeye badanaa dhaqankeenna dumarka yari baa lagu guursadaa, taasoo ay dumarku u dhib yar tahay inay maamuli karaan, say doonaan u maamuli karaan, u manipulate garayn karaan, because maskaxdoodu weli may koritaankii may dhamayn. Marka wax kastaba way u moogtahay, way u nuglan yihiin. So taas wey waxaa loo leeyahay marka 16 kor u dhaafto, 18, 19, 28, 29 ilaa 30 meelaha ku guurso. Marka maskaxdii ayaa kuu kortay oo maxaa haytay fully developed prefrontal cortexki ayaa fully developed markaa noqonaya. So markaad go'aanada xataa qofka dooranaysid, waxaad ku dooratay adigaa og, si wanaagsan baad u dooratay. Decisionkaaga, decision makingkaagu wuu wanaagsan yahay, responsibility baad qaadan karaysaa. Hooyooyin maaragtay yaryaroo doon inay baxaan oo ay soo aroosya tagaan, waqtigii bay ku jiraan aroosya tagis, iska soo sheekeysanaysay, saaxiibadaha la baxaysay. Waad yar tahay, ninka weyn baad guursanaysaa, kaa weynoo 30 jir, 40 jir aad guursanaysaa. Maxaa dhacaya marka?
Sidee loo xalin marka? Garan maayo.
Ninkani wuu koray oo maskaxdiisi way kortay. Isagu sheekadan kuma jiro, ma fahmayo. Gabadhan yaree aroos kolba aroos tegaysa, kolba saaxiibad la sheekaysanaysa, kol telefoon haysata, ma fahmi karayo. Wuxuu leeyahay, naa mas-uul ma tihid, naa carruurtii ma haysid, waa hooyo xun, waa naag xuntu hayaa. Of course, qof dhan oo aana maskaxdiisa u dhammaan koritaanka oo mas-uuliyad qaadi karin oon go'aan lahayn oo ayaad guursatay, maxaad ka filaysaa marka? Marka badanaa markuu ninku weyn yahay, naagtu yar tahay, waxaasay badanaa u shaqayn waayaan xidhiidhadu. Aniga igu dhacday.
Cause labada maskax waa kala wen yihiin basically.
Weyn baan guursaday. Aniga igu dhacday laftirkayga oo waan yaraa.
Okay, go on.
I was not responsible ma ahayn, moogtahay, ciyaar iyo moogtahay, I was immature, even though aan moodayay inaan mature ahay. Weligii waxay oran mature baa tahay, laakiin haddana waxyaalo badan baan arkay imika oo waagaan moodaya inaan mature ahaa, laakiin maan ahayn. Haddaan ogaaday marka waqti gaadhay baan idhi, "Oh, this is maturity."
Okay, maxaa sameyn jiray? Maxaa sameyn jiray? Maxaa sameyn jiray?
Ah, this is maturity baan idhi, wax mature ahayn. So that's why maxay hayto ayna u wanaagsanin inaad yiri ku guursataan. Labada qof ee yari isku guursadaa waxaa laga yaabaa inay isla weynaadaan oo dee inkastoo dhaqankeena dhowr loo fasaxayo uu doon inuu soo jadiidsado at certain point. That's reality, mogtahay.
Sax.
Wadanadan imika markaan arko, iska dhaaf dhaqankeena, wadanadan markaan arko iyagoo yar markay isguursadaan, xaalado badbadan oo aan arag bay soo maraan, taasoo labadoodu ay qalalaad samaynayaan.
Three forehead baan aloogii anaa laygu dar labadaa lacay jir ilaa. Sorry, sorry, anaa igu daray wallahi.
Maxay ani Asmiya ani
Adi Asmi ku cayn jirin hadda three foreheads aa lasoo qoray, three foreheads. Walaal, aniga madowgii ay ku cayn jirteen igu wada foreheadka igala ordinay.
Walaalayna inagu nahay dee. Yeah. Waa caadi. Mana jeclayn horta, ma Asmay, mana jeclayn bidaartaada, ma jeclin. Anu waa jeclahay, waaba garoonkii dhanaa diyaaraduhu ka degayay. Hello.
Garoonkii diyaaradaha ku socday. Sorry.
That's religion, not dhaqan. Okay, dad kale, that's religion, walaalo. No, religion kumay odhan, Dhegeysta.
Maxaa tiri?
Afkiiba Hadalka ima ogolidin in yar inaan hadlaan.
That's not religion.
Okay, bal Jimus hadalkaas siina Asma. Sorry, sorry.
Asmay, walaal, hadal bad.
Okay.
Dadkii yaraantii waxaa weeyaan.
Anigu dad badan oo yaraantii ka heli jiray baan hadda baqdaaba. Halloweentaa loogu talagalaa tirahdaa. Naxdinta qaarkood waxaan siradaa ma dhuumataa. Wallaahi. Joogaan dhuumudh weeye, waa la yihiinba. Haye, ummaddaa ka waran. Haddii calaf alla kaaga dhigna, Ilaahu bagay dhaaftay, bagay dhaaftay, bagay dhaaftay. Qaar xataa anigu waxaan ogaa sawirkayga intuu waasho jeebka ku wadan jiray. Oo.
Asmaan aqaana yidhaahda oon is iraahdo ma yaqaano dhulku ka helay. Ha, meelaha ka wareegi oon dafaraa waasoo calaf kuu noqon ka war. Yaraantu ma fiicna, yaraantu ma fiicna. Stay away from yaraanta, guys, wallahi ilaa intaad ka caqliyeysanayso.
Ha.
Yaraantu Soomaalidu waxay ku maamaadaa waa cudur laga weynaaday.
Oo dhan baa
Soomaalida tirahdaa waa cudur laga weynaaday. Waa kaa.
Yaranta.
Way ilowda jiib musaa looga tagay wax ii sheegnaa, way ilowda wixii ka hadlaysa.
Hee, hee.
Dee adiga dee hadalkiyaa kaa sugaynaa. Aniga Asma nuga waxaan ku dhahay hadalkii adoo wadidaa ka hadlay. Baby, ha tirtirin walaa, it's cute, let it be wallahi, it's so cute wallahi alcadiim wallahi, it's so cute wallahi.
Yeah, it's cute, Leave it. Hablow,
Ha.
Ilaa intaad gaadhaysiin nin xoog idinka gashayba mar.
Wallahi I agree with you. Sababtoo aniga haddaa yani Soomaali nahnay, Soomaalidana u garaabaya 'cause sida wadamada kale waxbarashadeena aad uma cuslo. Haddii kale ii sheeg, Sweden bas u hadli karaa, waa meesha aniga hadda joogo. Sweden dhalinyartu way isla soo kortaa mar walba. Iskuulka isku da' baa leeyahay, meel walba isku da' baa leeyahay, sagaalaadka isku da, sideedaadka isku da, toddobaadka isku da, gymnasiadka isku da baa leeyahay. Mar walba waa isla egyahay. Waxaa laga yaabaa mid inuu sanad weyn yahay, midna inuu sanad ka yar yahay. Waxay ku xiran tahay waxbarashada sida loo kala yahay iyo luqadda sida loo kala yaqaan, of course, iyo sida loogu kala qabsan karo. So dadka marka isla soo koraan baa waxaad arkaysaa dadkiioo da'dooda.
Afghanistan Berigaa timiday waa kuwii da'yar intay isku wada dhiibeen habla yaraa 15 jirka nafta ka qaaday. Sumad ogeyn.
Ilaahay wejigii fog inay koraan nacalaa shaydaanka. Soo marka sheekada waxaa ku keena waxay tahay anagu haddaa Soomaali nahnay, dhaqan ahaan waxaa nimankoo kale hadda dhaqan ahaan waxay u leeyihiin, ani waxaa lagama yaabo nin 31 jir ah inuu anigoo 31 jir i ogolaado. Mar walba wuxuu raadinayaa asigoo 31 jir ah inuu mar walba aado qof 20 jir ah mase qof 19 jir ah mase qof 23 jir ah. Dhaqankaasna Soomaali keliya mala, xataa way leedahay wadamo kaleeto oo badan oo leh way jirtaa. So laakiin waxyaalaha qaar ee dadka fahansaneen waxay tahay meesha lagu fikirayo qoftaan yaro, qoftan waa bilicsan, qoftan waa saan. Meesha lagu fikirayo lagama fikirayo mentally qofka siduu u koray, siduu yahay, siduu yacni guri u dhisi karaa, siduu wax u samayn karaa iyo wax lamid ah. Taasoo keenaysa markaa qofkii oo aad u yar markuu guursado qof aad ugu weyn ah in yacni furitaanku uu soo degdego. Waxaa laga yaabaa qof dalaaqadii koowaad markay dhacdo, kii labaad, kii saddex, marka dambe waxay isku qabaanba garan maysid walaal. Waxaa lagu leeyahay shiikhu rajactuu dhahay, kan rajacdii oo gadaal laga dhahay, wixii waa shaqaysay, wixii gadaal laga yani wixii la isku qaba garan maysid. So I agree with you, Jim Muse, waxaad ka hadlaysid iyo Asmaba. Qof aad isku da ahayn basically experiencegiina isku mid ma aha, taasoo keenaysa markaa qofkii isku jid ma maraysa, isku waxba kama sheekaysan kartaan walaalo. Joornaalka adigu wadatid Hitler buu ka imaaday, qofkan kale joornaalka wada waa Bolibompa meesha carruurta ku ciyaaraysa. How come yani dad wax iskeenaya ma jirto. Dadka badanna ma fahansano. Anigana waxaan aaminsanahay haddii la rabo furitaanka in la yareeyo
Waxaa laidinku yiri gaala raaci baa meesha iskugu yimid baa layidhi, gaala raac baa lagu soo qoray.
Horta beryahan beryahan ma aragteen?
Iska keedaayo
Horta beryahan ma aragteen inay laafif badan oo soo qaadqaato hablaha ajnabiga guursata, ma aragteen?
Noo daaya gaal raacnimadeena xataa nagu dhaafa. Cid idin haysata male, cidin idinla hadlaysa male, cidin magaciina lama sheegin, waxba la sheegin. Gaal raacnimadeena